Qaraxyada ka dhaca Soomaaliya ayaa dhibaatooyin xoogan ku haya bulshada rayidka oo khasaarooyin adag iyagu kala kulma. Marka laga soo tago khasaaraha dhimashadii dhaawac ee qaraxyada ka dhasha, waxaa jira kuwo iyagu ku qaada xanuuno dhanka dhimirka qaraxyadaasi. Haddaba sidee qaraxyadaasi looga hortagi karaa? Cabdilcasiis Barrow oo istuudiyaha igu weheliya ayaa arrimahaasi waxa uu wax ka weydiiyey siyaasi Cabdiraxmaan Cadow, waxuuna ku jawaabay.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. RTN waa mahadsantihiin. Marka horeetana fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan intii ku dhimatay qaraxyadii isku xigay, kii nambar 4 ka dhacay iyo kii shalay ugu dambeeyey, oo mas-uuliyiinta tirada badan iyo dadka Soomaaliyeed ay ku dhammaadeen xarunta gobolka Banaadir. Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Sidoo kaleeto waxaan cambaaraynayaa dadkan caadaystay inay ummadda Soomaaliyeed muslimka ah ay habeen iyo maalin ay dilaan. Aad baan u cambaaraynayaa. Xaqiiqdii su-aasha haddan ku laabto ah maxaa soo celcelinaya qaraxyadan, way caddahay: waa midnimalaanta ummadda Soomaaliyeed, waa maaragtay ciidamada qaranka oon ahayn kuwii maaragtay ka hortegi lahay dhibaatadan oo kaleeto, ama nabad sugidii ciidankii sirdoonka ummadda Soomaaliyeed oon ahayn kuwa tayaysan aanan ahayn. Marka dhibaatada maaragtay soo laalaabanaysa iyo qaraxyada soo laalaabanaya waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed weli aysan u midoobin inay Shabaab iska celiyaan.
Waa tahay, Al-Shabaab dagaalo xoogan baa lagula jiraa, dad fara badan baa la dagaalamaya ama ciidamo kala duwan. Haddii aan dhinaca kale u dhigo, dagaalada Al-Shabaab lagula jiro muddo fog bay socdaan oo dad fara badan baa ku dhimanaya. Xal aan xabad ahayn Al-Shabaab oo dagaaladan lagu soo afmeeri karo Al-Shabaab lala geli karo ma jira?
Waa jirtaa. Shabaab nimanka hogaaminayo dagaalka wadaahu waa dad Soomaaliyeed. Waa la sheegay ajnabi inay ku jiraan, laakiin ajnabigu maahan kuwa maaragtay dhibaatada wadanka ka wada. Waxa weeye marka in lala fadhiisto, in dowladda federaalkahu ay ku baaqdo wadahadal. Haddii Shabaab ay doonayaan inay xukunka ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay ay la wadaagaan ama ay hogaamiyaan, xabad kuma gaari karaan. Marka in gogol loo dhigo oo la yiraahdo gogosha nimada, wadahadal lala galo, oo horena maaragtay mas-uuliyiinteena ama hogaanka xisbiga Daldhiso horuu maaragtay arrintaas ugu baaqay, dowladdu u soo jeediyey, dhowr jeeraan sheegnay. Waxa weeye waa loo baahan yahay wadahadal, waa loo baahan yahay. Meelo tiro badan oo adduunka oo dagaallo 20 sano, 30 sano socday xabad waa lagu xallin waayey. Marka waxay noqotay in wadahadal la galo, wadahadalladaas lagu maaragtay lagu qanciyo.
Laakiin haddii Al-Shabaab wadahadal la gala, Cabdiraxmaan, suuragal ma noqonaysaa dagaalada maanta dhacaya iyo qaraxyadan dadku ay ku dhimanayaan inay istaagaan?
Shabaab saddexay u kala qaybsami doonaan marka wadahadal u yimaado. Kuwa ay ka dhab tahay in maaragtay wadankan uu horay u maro, na uu ku jiro maaragtay rabitaan xukun ama ku jiro in maaragtay qaabka ama hogaanka ama nidaamka wadanka lagu maamulayo inuusan sax ahayn, kuwaas waa lasoo dumi karaa oo mabaadiidooda iyo midda Soomaaliyeed isma diidi doonaan. Taas waa kow. Midda labaad waxay tahay kuwo mabaadi qaldan wata oo maaragtay xalkoodu yahay un in buulkooda ama godkooda la aaso, la gubo, oo xal kaleeta aan lahayn. Kuwa saddexaadna waxay yihiin waa kuwo ajnabi ah oo wadanka Soomaaliya boos ugu banaanayn, ay tahay inay wadanka ka baxaan. Marka waxaan soo jeedinaynaa in wadahadal lagu dhawaaqo, maaragtay wadahadalkaas oo lagu dhammaynayo arrintan, Shabaabna ay maaragtay kaga mid noqonayaan geedi socodka ummadda Soomaaliyeed.
Marka muxuu noqon karaa xalka ugu dambeeya oo adiga kuu muuqanaya si loo baajiyo dhiigga Soomaalida ee maalin kasta qubanaya iyo weliba in la sameeyo baaritaan haddii ay jiraan?
Xalku horta saddex buu noqonayaa. Horta qof kastoo Soomaaliyeed, ama mas-uul ha noqdo, ama hooye ha noqoto, ama canug yar iskuul u socdo ha noqoto, ama mid la sida ha noqoto, mid calool ku jiro ha noqdo, kulli waxa ay ummadda Soomaaliyeed ay ku xukuman tahay toogasho. Marka waa dil wadareed. Waad ogtahay 14-kii Oktoobar 2017 wixii dhacay, waad ogtahay maalin kasta waxaa dhacaya dilka toogashada tooska ah. Waxa weeye marka waa in ummadda Soomaaliyeed, haddaad dowlad goboleed tahay, haddaad siyaasi mucaarada tahay, haddaad kuwa xukunka haysto oo dowladda federaalka tahay, haddii ururada bulshada ama ururada rayidka tahay, haddaad ganacsada tahay, haddaad hooyo Soomaaliyeed tahay, middan ma ahan mid Cabdicasiis ku socota, mid Cabdiraxmaan ku socota, mid Farmaajo ku socota, mid Khayre ku socota, waa mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan lagu dabargoynayo. Marka yani xalka wuxuu noqonaya horta in ummadda Soomaaliyeed ay sidaas u fahamto oo qolana si gooniya loogu aadaynin, oo maaragtay si wada jira maaragtay Difaaca ummadda Soomaaliyeed iyo in nimankan la iska qabto horta awood loo wajaho waa kow. Laba, waxaa kaleeto noo muuqda in maaragtay dowladdanu inay difaac ay ku jirto, aysan weerar ahayn. Marka markasta Shabaab waxay u muuqdaan kuwo weerar ah. Marka nin weerar ah iyo nin difaacana markasta waxyeeladu waxay ku badanaysaa maaragtay cidda lasoo weerarayo. Sidaa daraaddeed in yani weerar la qaado.
Waqtigaana hayaadoo soo koobaya.
Waxaan kusoo koobi lahaa in maaragtay difaac laga baxo, weerarka la qaado, ummadda Soomaaliyeed gacmaha inay isqabsato, yani Cali iyo Cabdi in laga baxo oo calanka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka maaragtay la qabsado. Taas ayaana maaragtay Shabaab looga adkaan karaa. Markaasuuna wada hadalku iman karaa, yani inta gacmaha la qabsado wada hadalku iman karaa.
Aad baad umahadsantahay.
Aad
Aad baad umahadsantahay, aad baan kaaga mahad celinayna waqtigaada.
Aad aan idinku mahad celinaya.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo isaga ka tirsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ahna hogaamiyaha xisbiga Daldhis, oo iigu waramayey arrintii ka dhacday magaalada Muqdisho gudaha telefishinkan RTN. Waxaana aan wax ka weydiinay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sababaha qaraxyadaasi looga hortegi karo.